Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran, soo dhawaada. Wadadan waa wadada Shareeco, sidoo kale waxaa la dhahaa wadada Hormuud Dooraale. Waxay ku taalaa micnaha isku Ceelasha Biyaha, aargada Ceelasha Biyaha markaa kasoo leexato, wadada shaqada ugu badan ama caanaha kusoo degaan ama gawaarida laga raro BL-ka ah weeyaan. Shareecana waa la dhahaa, Hormuud Dooraalena waa la dhahaa, magacyo badan ay leedahay. Waxaan rabaa boos ku yaala Ceelasha Biyaha, khaasatan Shareeca uun la dhihi karo, laamiga u dhow, sidoo kale wadadan weynna u dhow, inaan idin dulgeeyo, qiimihiisana uu aada macquul u yahay. Macnaha markaan saas idin leeyahay, waa aragtaan xaafadda siday u dhisan tahay. Xaafadan qiimo lacag yar dhul eh wuu ku yaryahay, macnaha lagama helo, lacagteedu way iska yaro badan tahay, maadaama dhulkii laamigan u dhowaa, suuqan u dhowaa uu yahay, qaaliga lacagta badanna noqday. Laakiin hadda booskan lacag yar uu joogaa, dadka iska lahaa lacag u baahan. Saa daraadeed mar walba wixii aan israahdo waa laga faa'iideysan karaa oo dadku way ka faa'iideysan karaa, waxaa jeclahay inaan idinla soo wadaago waxyaabaha ama xaafadaha markaan dhex marayo aan aadka u dhibsado. Waxaa kamid ah xaafadaha geedyahuudka aan iska jarin. Macnaha guri kasta hortiisa geedyahuud baa ka baxay, oo geedyahuudka muxuu qabta aan dhibaato ahayn? Waxba. Almuhim, qof walbo ee Soomaali ah ee gobolka Banaadir guri ku leh ama degan ama xitaa kiro ku jira, geedyahuud hala dagaalamo, leanna waa cadow, wax faa-iidaho keenana ma lahan. Aslan hadda jidadkan 10 10 mitir waaye, wadooyin qurquruxsan oo waasic ahay noqon lahaayeen haddii waxaan laga jari lahaa. Guri kasta hortiisa haddii qofka degan nadiifin lahaa, dhulku wuu iska wada qurux badnaan lahaa. Laakiin waxaa jiro ama muuqdo daryeel la-aan, wadadii dadku aysan daneyneynin inay furan tahay, inay xiran tahay, aynan daneyneynin in macnaha geedyahuud ka baxay in kaleeto. Booska halkaanuu ku yaalaa, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Ceelasha Biyaha waa wada taqaanaan. Dhulalka qaarna waa 20 20, qaarna waa 20 lagu dhufto 15. Sidoo kale eriyadan waxaa laga yaabaa qofku inuu yiraahdo Shareeco dukumentigoodu Siyaad Barre u badan yahay. Waa sax, dhulalka qaar Siyaad Baray u badan yihiin, qaarna waa waraaq cadde oo waa dukumentiyada dambe. Dhulkan aan idin oranayo waa iib, sharcigiisu waa waraaq cadde, waana dowladii macnaha dhexe Siyaad Barre kadib aa la sharciyeeyey. Ma ahan dhulalka xilliga hore sharciga Siyaad Barre inta ku dhacay haddana dib loo sharciyeeyey oo qababacda ka taagantaha ma ah. Dhul ahaan waa dhul nadiifa, goofka dhanaana sida ah. Booskan keliya wax qaas ku ah ma ahan. Goofka dhan ee aa aragteen filooyinka iyo guryaha ka dhisan iyo xitaa qeybo kamid haddii la rabo dabaqi ay ku yaalaan, asaga dhana wuxuu yahay waraaq cadde. Xilliga Siyaad Barre dhul la sharciyeeyey ama sharci soo gaaray oo xilligaa la sharciyeeyey ma ahan. Sababaha aan loo sharciyeynin waxay noqon kartaa in dadka xilligaa goofka ugu oodnaa ee goofka iska lahaa dad ilbaxa aynan ahayn, aysan danka gelinba inay dhul sharciyeeyaan, amaba in wax la sharciyeeyaba inaysan ogeyn oo dhulkooda sidooda isaga oodna. Dadka dowladda loogu jiray ama dhaqdhaqaaqa lahaa ama magaalada xitaa wax ka fahansanaa, dhulalkooda way sharciyeysteen xilligaa. Dadkii kaleetana waa danba kama gelinba. Dan markii dhulalkii lagu ilbaxay ee la ogaaday dhulka in la sharciyeeyana, dhul walba sharci saxaa loo sameeyey. Mideeda kale, waraaq cadda hadduu dhulku yahay Siyaad Barayaa, wax farqiga u dhexeeya malahan. Dukumiinti waa dukumiinti, dowladna waa dowlad, farqi u dhexeeya oo kaleeto ma jiro. Muhiim waxaa ah inaad iska fiirisid dukumiintigan masaxan yahay, dhulkan dhulka ma yahay, iyo macnaha asalka goofka inaad iska baartid inuu goof nadiifa yahay iyo in kaleeto. Taas xaqa oo leedahay. Laakiin dukumiintigan waraaq caddo waaye, kana Siyaad Barre waaye, marka kan Siyaad Baraha ahaa fiican, wax la dhaho ma jiraan. Siyaad Barre ha ahaado ama waraaq cadda ha ahaado, dukumiinti waa dukumiinti. Xilli dowlad sharciga jirto, nidaamkeeda la ogolyahay, dhulkan la sharciyeeyo, waa sharci, waa la qaadan karaa. Macnihiisu saas weeyaan, macno kale oo dukumiinti uu leeyahay ma jiro. Goofo way jiraan xilliga hore Siyaad Barre inta la sharciyeeyey, danna haddana dib sharci kale warqad cadda loo saaray oo mar labaad la sharciyeeyey, way jiraan. Waa la yaqaanaa ama waa la iska baaraa, mana la aado, waa laga danaystaa. Ama dhul hal mar la sharciyeeyo, sharci hal mar uu ku dhacay, ama Siyaad Barre ha noqdo ama waraaq cadda ha noqdo, waa isku mid, waa same. Booska meeshuu ku yaala dabcan waa aragteen, cabirkiisana waa idin sheegay, waa 20 lagu dhufto 15. Haddana waxaan idiin sharaxay waxay tahay inaad sharciyada kala fahantaan. Booskaas lacagtiisa waa 20 Iyo 3000 oo doolar waa 23,000, waa 20 15. Wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, khaasatan Shareeco. Waana aragtaan, halkan waa suuqi micnaha, oo waa dhul suuqi ku dhex yaala, laamiga u dhow, wadadii weyneed ee Shareeca u dhow, deegaan ah. Wadooyinka xaafadan sidoo kaleeto inaa fahamtaan muhiim waaye. Xaafadan wadooyinkeeda inta badan tiiyay u badan yihiin. Dadka markay wax gadanayaan dhulka, inta badan istaraatiijiyada lagu gataa. Haddaa idin iraahdo dhul inta idin sharaxo, dhulkan waa noocaas, waa noocaas, waa noocaas, oon idiin ammaano anigoon micnaha faahfaahinta rasmiga ah uu leeyahay idin siinaynin, dee dembi baan idinka galay. Dadka igu xiran intaasoo sana igu xirnaa, intaasoo sana aan wada shaqaynaynay, iyo kuwa hadda cusub ee nagu soo biiri doona intaba, waxaa halkan ugu imaaneysaa xog saxan ee dhammaystiran ee nadiif ah iyo warbixin dhab ah. Micnaha waxba ma xayeysiina annaga, xayeysiis ma sameeyo. Shaqadeenu waa dhul, dhulkana waa in sida aan wax u aragnaa u bandhigno. Ceelasha Biyaha markii la joogo, laamiga labadiisa kadina waa micnaha waa qorax kasoo bax, kadina waa qorax u dhac, amaba kadina waa bidix, kadina waa midig. Qorax kasoo bax iyo qorax u dhac yaanan idin dhihin, kadib waa waqooyi, kadina waa koonfur. Saasaa u fahmi kartaan. Micnaha kadina qiblada waaye, kadina qiblada cagsigeeda waaye. Marka laamiga la joogo, dhinaca xaafadaha Qoorsuul iyo Jabadgeele iyo ay xigaan aa wadooyin fiican, waa runta haddii laga hadlo. Kadigan oo Shareeco amaba Marwaas ama Safii Marwe ay ku yaalaan, wadooyinkoodu waa eber, macnaha inta badan tiyay soo noqdaan. Waxaa adag dhinacan koonfureed ee Ceelasha Biyaha, laamiga marka la joogo dhinaca koonfureed, waxaa adag in laga helo wado 10 mitir oo nadiifa oo aan marnaba tii noqonaynin. Way yara adagta. Waa laga helaa wadooyin yaryar, way ku jiraan, balse wadooyinkooda inta badan sida xaafadda ugu socotid waxaa arkay wadadii oo soo xirantay, meelaa ka baxdida weyne oo soo kala fireenay. Waa dadkaan garanaynin. Oo basiibna ma aha dhulku, dhul oo basiiba oo bilaa sharciya ma aha, laakiin markii horoo la degayey waxaa loo degay oo basiib ahaan. Ceelasha waa ogeedeen, qaxaa lagu soo degay. Qaxi lagu soo degay wuxuu sababay in aan wado la fiirinin, wado la cabirinin, goofihii cabir saxa oo isku fadhiya aan loo sameynin. Marna goofaha haddaan cabirkooda la isku fariisinin, wadada ma saxmayso, laana goofaha way isku dhegdhegan yihiin. Wuxuu u badanayaa dhulki dhul oo goofaha meesha iska galgalaan oo dhan, dhul wuxuu u badanaa oo basiib camal ah oo wado sax oo nadiifa aan lahayn. Taa marka inaa ogtihiin waa muhiim. Jidadka marka booskan soo jid wadada soo gasho, wado kale oo laga sii aado ma lahan, way soo xirmaysaa, then waa inaa wadadaada kusoo noqotid. Taas inaa fahantaan ahama shay waaye. Booskan waa idiin sheegay lacagtiisa waa 23,000, wuu dhow yahay, suuqa agtiisuu ku yaalaa, lacagtiisuna way yartahay markii loo fiiriyo meeshuu ku yaala, lacagtiisa aada u yartahay, aada u macquul u yahay. Ka faa'iidaysta, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.